Fadhiyaa $7.08, 708 buu igu fadhiyaa. Acor waa company ka shaqeysa biotechnology, dhanka caafimaadka. Haddaan iska gadayaa, $360 profit ah. Is good start, a very good start waaye, fiican. $360 Acor waa kaas, waa biotechnology. Waxaa laga leeyahay Maraykanka, xaruntiisu waxay tahay New York. Pharma company. Okay, haddana waa ka gelayaa meeshaas hadduu dhaafi rabo. 3000 baan gatay halkaas, 726. Eco waa soo noqday. Haddaan iska wada gadayaa $840. Okay, Acor. 6000 baan gatay Acor, 7 to alif ayuu igu fadhiyaa, 7 to alif. I need only 4 cent, wax lamid a, wax badan kama raadinay. 7 to alif, maybe 716 baan iskaga iibinaya areas. Halkaasaa saan iskaga gaday 716, 1020, 1020. Let's see. Ah, 715 baan iskaga gaday, 6,000. Haddana hoos buu soo dhacay. Micnaha markuu meel fiican ee resistanceka marayo oo ku gudbi rabo, 4 centi waxaa kuma istaaga inuu kor u boodo. Marka 4 centigaas waxay ku saamixaysaa faa'iidada inaad dhowr boqol oo doolar faa'iida ka qaadid. Marka meelaha ugu riskiga yara waaye oo laga gato. Marka mana ahan resistance walbaba inaad markuu gudbi rabo aad marba faa'iida ka dulqaadaysa, laakiin waa inaad taxadirtaa adoo eegaya level 2 waxa socda iyo waxa kale. Hadda waa kaas ah. Waa gaday, meeqaan ka dulqaadaya? Waa ka hoos baxay, 150 ii sheegay. Alright, yeah, 1020 oo ahaa waa 270, very quick ah. So 1209 ayaan ka marayaa ACOR Acor. Hadda weliba lasii gala, kor usii aadi rabaa is leeyahay qiyaasteeda. Waxaan ujeedaa level 2-ga, laakiin waa dhowrayaa, waa sugayaa, iska waali maaye, maadaama $1,290 hadeertaan aan haysto, ma ku habboona inaan ceersado. 6000 ugu dambeysay waa kana, 736 baan iskaga gaday. Adi 731 wax ku gatana, saddex waxay ugu fadhiisatay 731, saddexna waxay ugu fadhiisatay 732. Adiga about qaybna 4 cent ka faa'iiday, qaybna 5 cent ka faa'iiday. 4 cent iyo 5 cent is a lot of money. Total profit movekaas hadda ugu dambeeyey $270 profit ah baan ka suubiyey. Haddii aan fiirino inta second aan haystay, maxaa haystay? 4 8:43 37 second baan gatay, 41 baan ku 4 second, 4 second baa waxaan ku faa'iiday $270, which is nice, very nice. Waana pre-marketkii waaye. Suuqa official xilligu furmaya 9:30. 9:30 waxaa ka dhiman about 45 minutes. 45 minutes wax badan baa isbedeli kara. Momentum scannerka Momentum scannerka still wax badan ma soo gelin oo wali waxaa ujeedaa labadan kale, GOEB iyo ACOR, labadoodana only mid walba hal jeer buu soo galay. Midna $20 buu kusoo galay, midna $7. So ma dhowa. Waxaa la rabaa meesha inay soo buuxsanto. Marka meesha soo buuxsanto oo Acoorkaas 20 jeer, 10 jeer isku xigto soo galo, that means waxa momentum badan baa jira. Laakiin hadda waqtigan xaadirka ah momentum badan ma jiro. Acoor 73% wuu koraysaa. LI Life mida dhahaana waa $19 ku fadhiya xabadii, 52%. QLI waa $14, 44% buu sarkac yahay. SMLP 19 calaa share. Saasay kugu xigaan. Marka so kan ugu horeeyaan gata aniga Acoor, oo ah company caafimaad soo ka bacmushira dhankaas iyo wuxuu ka bacmushiraa wax lagu magacaabo caafimaadka, waa healthcare sectorka. Waa kaasa, this the website. Halkaas waxay leeyihin halkan wax walbo aan sameyno waxay la xiriirtaa nolosha bini'aadamka u horumarin lahayn. Waxay ku nerveska ka shaqeysaa, nervayaasha bay daawooyinkooda ay ka shaqeystaan. Saacadda waxay cagayeynaysaa 10:35 AM. About an hour buu furan yahay suuqa. ACOR keliyaan gatay. Wax badan baan sugaya in wax kala soo baxaan, wax kaloo soo bixi waayeen. Halkaas baan suuqa kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.